Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabteeda meel kasta adduunkaad ka joogtaan oo walaashiina Sihaam Mukhtaar oo idin le waxay idin tahay oo wanaagsan. Fadlan YouTube channelkan hadaa ku cusubtahay, subscribe iyo saar, like, share, comment iga soo bixi. Ku mahadsantahay daawashada muuqaalka aad daawanayso. So waxaan ku rajeynayaa inaad dhameysan doonto. So maanta waxaan idin wadaa qiso aada iyo aad iyo aad iyo aad cajiib u ah oo murugo leh oo rafaad iyo dhibaato badan. Yani way dheeraan doontaa qisadani aan idin wado, laakiin dulqaadkeeda inaa yeelatiin isku daya. Anigana waxaa idin rajeynayaa inaad siday tahay idinkugu soo gudbiyo. So qisadani waxa waaye, waa qiso cajiib ah. Waxay ku dhacday Jamaal iyo Lubna. So Jamaal baa qisadiisa idinka bilaabaya marka ugu horeyso. Jamaal wuxuu ahaa wiil aada iyo aada u yar oo caqli badan. Hooyadiisa isaga ayay dhashay oo keliya. So hooyadiisa way iska xanuusta, xanuumaad yarbaa hahaye. So hooyadiisa, Ilaahay u naxariistay, way gooriyootay asagoo yar oo yar yar yar, dugsiga adiga dugsiga hoose ku jiro ayuu geeriyootay. Ilaahay u naxariista ayaa leenahay. So Kamaal Jamaal waxaa soo watay aabihiisa. Aabihiisa wuxuu lahaa xaas kaleeto. Soo wuu soo waday, xaaskan kaleeto ayuu u keenay. Markuu xaaskan kaleeto u keenay, xaaskani eedo aada iyo aada u xun ayay ahayd horto. Yacni ma ahayn eedo fiican oo eedooyinka qaar waxaa jiraan oo hooyadaa hooyadaa camal ah. Eedooyinka qaarna way ku dareensiinayaan inay eedo ku yihiin oo waxay kaa dhex arkayaan hooyada. Xitaa hooyada iyadoo hooy qoftan hooyadiis iyadoo dhimatay ayay ka dhex arkaysa naagta maseer dartiisa. So waxay ku sameysay wiilka markasta alaabtay ku dhaqi jirtay, guriga ku xaaqi jirtay, dharkay ku dhaqi jirtay. Wiilka markuu iskuulka iyo dugsiga ka yimaado, waxaas dhan asagoo isku qaban jiray, cuntadoo kala jiray, suuqa kusoo adeegi jiray. Wiilka xaafaduu ahaa asigana, yacni adi xoogaa wiilkan adi 13 jir, 14 jir meelahaas, 13 jir meelahaas buu ahaa. So sidaas sidaa u ahayd, wiilkani dugsigii hoose wuu dhameeyey. So kaalmo fiican buu keensaday, waxyaa yacni wuu dadaalay wiilkani. Wuxuu keensaday 100% wax aada iyo aada iyo aada natiijo aada iyo aada lagu qanci karo oo fiican buu keensaday. So wiilkani wuxuu rajeynayay, wuxuu rabay inuu wixiisa waxbarashadiisa halkaasi kasii wado ilaa heer jaamacadeed. Familykaagu support garaynaya, nolosha xitaa iskaga noolaad mar uun waa ka bixi doontaa ayuu niyeysanayay. Wuxuu ku dhahayay qof walba oo dhaho, "Haye Jamaal, maxaa kugu dhacay? Maxaa la murugeysan tahay?" Wuxuu dhihi jiray, "Aniga ma murugeysani, waan faraxsanahay." So waxbarashada dhamaysan doonaa. So dugsigii hoose markuu dhameeyey, waalidka ileen la wacaya. Markii waalidka la wacay, waxaa lagu dhahay waalidka aabihiisa imaaday meesha oo shahaadooyinka lagu qeybinayay. Wuxuu ku dhahay aabihiisa, wuxuu ka sugayay farxad iyo qosol iyo inuu hagsiiyo, "Aabe, waa dadaashay, halkaa kasii wad," inuu dhahayo sugayo. Aabihii marka shahaadada uu fiiriyey, shahaadada inay shahaado aada iyo aada iyo aada darajo fiican u leh markii tahay u aragiyay, adagoo wejigii buu bedelay. Wuxuu ku dhahay, "Haa, waa wax fiican, waa wax natiijo aada u fiican baa keentay, hambali." Waxaa dhan ma dhihin, because wiilkan yariiska ee hooyadii ma noola, asaga keligiis waaye. Haddana eedow la noolyahay. Aabbaha meeshii oo laga rabay inuu tuso wax aada iyo aada u fiican ma tusin, iyo weji fiican iyo farxad iyo booska hooyanimo inuu buuxiyo. Adi iska dareemi kartaa, aabahan uma muujin wiilkan. Wiilkan wuu iska murugooda, asagoo meel isaan iskaga luuq madaxa iskaga aadiyo, iska fooraro. Aabihiisa wuxuu ku dhahay, "Haya aabe, hambalyo, waa wax fiican baa keentay, marka hambalyo, ina mara guriga baa aadinaya, guriga baa qabaninaya." Okay, way soo baxeen, guriga imaadeen. Kadib wiilkan wuxuu ku dhahay, "Aabe, ani waxaa u baahanahay inaad dugsi sare aad dhigto, aan dhameeyo." Kadib bacdi aabihii intuusan jawaabin, eedadii baa halkan kasoo booday. Waxay ku tiri, "Jamaal, soo miyaadan ogeyn inaa weynaatay oo nin shaqaysan kara aadan ahaynin, nin shaqaysan kare aad tahay camal, nin shaqaysan kare inaad tahay soomaada ma ogid miyaa? Waa shaqaysan kartaa Jamaal, soc soo shaqaysay," ku tirinoo dugsi sare iyo waxaas baraq baraq adaa lagu dhahaa, waa inaad soo shaqaysataa. Wiilkan Jamaal wuu iska dhibaataysnaa islaba. Wuxuu seexan jiray adiga fadhiga guriga fadhigiisa ayuu iska seexan jiray. Kadib wuxuu go-aan ku gaaray inuu shaqo raadiyo. Wuu baxay wiilkani, subaxii wuu baxayay, habeenkii iska soo laabanayay. Shaqo marmarka qaar uu soo heli jiray, marmarka qaar uu soo waayi jiray. Marka dambe wuxuu helay shaqo oo xarqaanle ah. Nin xarqaanle u tagay, wuxuu ku dhahay, "Adeer, waxaan rabaa inaa farsamada gacanta barto, aan ku caawiyo, aana yacni xitaa lacag haysin hadaa rabtid, inaan ku caawiya u baahanahay."
Wiilka wuu fiiriyey, wuxuu dhahay, "Wiilyow, aad ayaa u yartahay, maxaa yacni familkaaga iyo waxaaga aaway?" Familkeyga hooyadeysa way dhimatay, aabaheena sidaa sidaa buu igu dhahay, waa inaan soo shaqeysaa la igu dhahay, waxbarashada dugsi sare waxaa ma jiraan, waa inaan soo shaqeystaa, reerka inaan naftaada u shaqeystaa la igu dhahay. So inaan nafteeda u shaqeystaa rabaa, inaan wax istari kar, inaan is arkaa rabaa. Haye, waayahay. Wiilka hadaladiisu ku qancay ninkaani oo harqaanlaha ahaa. Wuxuu ku dhahay, intaa yacni ka weynaanaysa, hadda 14 sano jirtaaye, mashiinkan makuu dhiibi kariye, cidaha aa waxaa uga geeyeysaa dharka aa tolo, aa cidaha uga geeyeysaa sida delivery ahaan camal. Cid walbo waxeeda adreeskeeda oo ku sheegaya waa qaadaysaa, waa geeyeysaa cidaan, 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 cidaan. Cid walba oo dhar kuusoo dhiibatane maalinta aa la tolaayo aa usoo sheegaysaa. Marka wiilkan wuxuu noqday wiil tuulada aada iyo aada looga jeclaaday oo haddana balanta aada iyo aada uga fiican. Wiilkan balanta aada ayuu ugu fiican yahay. Marka wiilkan Jamaal la dhahay hadduu ku dhaho maalin heblaaya lagu keenayaa, maalin heblaaya lagu keenayaa waay. Xarqaanlayaasha badanaa waa taqaanin guys, badanaa way been badan yihiin. Hadday ku dhahaan isla beri waxaaga diyaar waay, haddana waxaa arkaysaa ayagoo isbuuc kuugu jiiday oo isbuuc kale kuugu jiiday, saa kuugu wadan. Marka wiilkan wuxuu ahaa wiil ka fiirsada, isbuuc dambe lagu keena hadduu ku dhaho, isbuuc dambe lagu keenaya. So ma been badnaynin, dadka dhan way aamineen, way jeclaadeen. Marka dambe wiilka xoogaa soosas ugu shaqeynayay. Haddana markuu guriga imaado hurdo fiican muusan heli jirin, fadhigiisu iska seexan jiray. Subaxii ileen dadkan way soo kacayaan, TV waxaas daaranaya, so asaga ma sugi jirin intaa lasoo kicin, waaga intuu baryin buu kasii dhaqaaji jiray, shaqadiisuu hore aasi jiray. Ninkan wuu ka helay, ninkan oo harqaanlaha ahaa wiilkan aad ayuu uga helay. Wuxuu dhahay wiilkan, wuxuu ku dhahay, "Haye adeer, waxaan rabaa inaa farsamada gacanta aa barto, waxaa rabaa farsamada gacanta inaa barto." Wiilkan adeerkan wuxuu dhahay, "Haye waaya adeero, dhib ma lahan, anaab i caawin lahayd, anaab ku dhihi raba arrinkaas, anaab i caawinaysaa camal, yacni inaa ii barato ani danaa igu jirto, way ii fiican tahay." Haye waayahay. Wiilkan wuu bartay farsamada gacanta ayuu juura aada u bartay. Kabacdi markuu bartay, maalin maalmaha kamid ah, yacni meesha oo xarqaanlaha asoo xarqaanka tolaya ayaa gabar soo booqatay, gabar aada iyo aada u qurux badan oo cunugna haysatay, single mother bay ahayd. So wiilka markuu arag, asagana wuu weynaado, yani wiil yani meel iska soo saari kara camal noqon, fahantay? Kabacdi markuu weynaaday, gabarta aada uga helay, gabarta wuu u sheegay, iyadana waxay ku dhahday, "Aniga xitaa aada kaaga helay." Meeshaan xayay cunaysaa maanta. So gabartan wuu u sheegay, horta intuun u sheegin ninka xarqaanaha u sheegay, wuxuu ku dhahay, "Aniga gabadha aada uga helay, so waxaa rabaa inaa la xiriiro, waxaa oo meel kala xiriiri kara aa rab aa u baahanahay camal, gabartan inaa heer mustaqbal aa ka dhigtaa rabaa." Gabartuu arrintiisa u bandhigtay, wuxuu ku dhahay, waxay ku dhahday, "Okay, waayahay, soo dhawo, ani single mother ahay, ani xitaa camal waa kaa hela camal." So okay, waayahay. Waxay arrintii sheekadii meesha socotayba, ninkani harqaanlaha ahaa ayaa wuxuu ku dhahay, "Gabartan iskaga har, haddii kaleeto familkeeda." Gabarta yaa waaye? Lubna. So "Gabartan iskaga har," buu ku dhahay, "Lubna waa gabar cideeda madax ah, soo adigana wiil yaroo sabiya, yacni waxaa tahay oo faqiir ah oo haddana waalidkiisa support gareyn karin, waalidkaaga maku support gareeyaan, so intaa maal qaban jeclaan lahayd oo lagu dili lahaa oo lagu rafaadin lahaa, isaga har." Wiilkan wuxuu dhahay, "Ilaa wa ilaa maka haraayo, waxay doontay ugu qaadatee, Lubna indha iyada lahayn mawalihiba, indha iyada ahayn mawalihi." So wuxuu ku dhahay ninkan, "Waaya, waa arkayna ilaa meesheeda la gaarto." Marka dambe ayagoo wiilkan iyo gabartan waa laisku arkayaa, magaalada waa magaalo yar, waa wadamada Carabta ka dhexday. Marka waa laisku arkay familkeedii, waa ula dhaartay, waxay ku dhaheen, "Haye, iska jir haddaa gabarteena kugu aragno." Asaga waa naf jecel hayse, gabartan wuu ilaashanaya, wuu u istaagaya, wuu isla hadlaya, wuu caawinaya, alaabtuu la qaadaya gurigeeda. Marka dambe waxaa wala, "Saaxib, yaa weylak, haddaa mar dambe lagugu arko Lubna agteeda, naftaada ka takhalustaa," lagu dhahay. Okay, iska aamusay ninka. Wiilkan wuxuu isku dayay inuu gabartan doonto. So muxuu doonanayaa? Waalidkeedaa saa ugu soo hortaagan, isagoona weli yacni arkin wanaagiisa ciddan ayay kasoo horjeesteen. Haddana ciddan waa cid maalqabeen ah, wiilkana ma haysto cid aada iyo aada u support garayso oo caawiso oo help garayso. Maxay sameeyeen marka Lubna iyo wiilkani? Cabsi ee ciddan ka baqayaan darteeda Wiilkan adoogoo u imaaday, wuxuu ku dhahay, "Aabe, gabadh aana u baahanahay, gabadhaada inaa isiisaa u baahanahay." Sida dadka gabadha faceed loo soo doontana waa usoo doonanayaa. Aabe, iga raali noqo, aniga wiil shaqaystaan ahay, gayaankeeda ahay, waan isguursan karnaa. Adi madax hadaa tahay, anigana aan faqiir ahay, macnaheeda ma aha inaa aniga xaaskeyga biilan karin. Waan biilan karaa, wax walba ay u baahan tahan waa siisan karaa. Adeer ee isi. Wuxuu ku dhahay, "Saaxib, may, waa laaban kartaa," buu dhahay. Way iska soo baxeen, asaga waa iska soo laabtay, gurigiisu iska imaaday. Soo waxba ma sameynin, dhaqaaq waxaa ma sameynin. Kabacdi wuxuu isku dayay inay asaga iyo Lubna isla baxsadaan, ee tuuladan oo dhan ka tagaan, ee tuulo kala tagaan. Way go-aansadeen. Lubna iyada aaday u jeceshahay, wiilkaana aaday u jecelyahay, labadooda. Marka maadaama familka isku diidayeen, waxay is dhaheen, "Bal isla baxsada, adi 2 maalin, 3 maalin ama isla maqnaada, kadib maybe familka inay ogolaadaan." Haye, waayahay. Way soo diyaariyeen. Wiilkan xoogaa lacag uu soo aruursaday. Wiilkan adi farsamada gacantuu yaqaanaa. Kabacdi way soo baxeen, tuulo kaleetay imaadeen oo adi magaalada aada uga baxsan, xoogaa la soconayo. Tuuladaas markay imaadeen, tuuladii aada iyo aada way is arooseen, way isnikaaxsadeen, way caqal galeen, maasha Allah, si wanaagsan arooskooda u dhacay. Marka gabadhan cunugeeda waxay ugu soo tagtay, cunug bay dhashay mani dhino, cunugeeda waxay ugu soo tagtay heer aabaheed. Soo iyada kaligeeda wiilkan isku soo raacay. Waxay dhehaysa markasta, waxay dhehaysa, "Ani wiilkeyga ma ka tegi kari, waa jecelahay inaan ilaal saaro, waa familkeyga, waa yacni waa xaasidiin, waa hadday maybe inay wax walba ku sameeyo wiilkeyga." Wuxuu dhahay, "Waxba ha ka warwarin, wiilkaaga waxaa noo fiirinaya ninkan oo shirqaanlaha adeerka ah. Soo asagaa markasta ila meeshan isla degan yihiin, asagaa fiiri, asagaa sawiceyna markasta, asagaa wiilkaaga xaaladiisa ka wareysana iyo xaaladda cidda iyo waxaas yihiin camal." Okay, waayahay. Wiilkan iyo gabadhan waa isla baxsay, way aqal galeen, way isguursadeen, maasha Allah, gurigooda iska degeen. Kabacdi wiilkan wuxuu bilaabay, wuxuu dhahay, "Ani maadaama ani is aroosnay, maanta inaa wax cunto ku siisan waayo sharaf xuma ii tahee, waxaan furanayaa, maadaama fursada wax aan aqaano, yacni farsamada gacanta, waxaan furanayaa hirqaan, shirqaanaan furanayaa." Okay, waaya, shirqaankaaga furo. Shirqaankiisa furtay, maasha Allah, shirqaankiisa jararaf, dadka weji fiican, ganacsi fiican, dad badanaa ku xirmeen dadkan, maasha Allah ay noqdeen. Marka wiilkana maalin maalmaha kamid ah soo wacay oo shirqaanlaha wuxuu soo wacay cidaan, wuxuu ku dhahay dad badan ninka oo aabaha ee gabadhuu soo wacay. Marka wuxuu ku dhahay, ninka aabaha ahaa ciidamo badan oo samaystay, ciidankaas, ciidan heblow waxaa loo diray magaaladaas, ciidanka kale magaaladaas, laba kale magaaladaas, adi magaaladooda xitaa dadaa loo soo diray sida iika loo soo helo. Soo Suuriya ay iika soo aadeen. Soo Suuriya way weyn tahay, ma kala yaqaanaan, marka dalka ma kala yaqaanaan. Soo yacni si fiican ma kala yaqaan. Ayagana Suuriya meel ka baxsan, yacni tuulo kamid ah degan yihiin, Suuriya centerka ma dhex degana. Soo magaalada aada u weyn tahay dheheen, inaan mana soo qaban karaan, waa laga yaaba inaan soo qabtaan, mana laga yaaba inaan soo qaban. Soo anaga meelahaan iskaga noolaahayna, haddii lacalla oo nala soo raadiya aragnane, waa ka guurina meesha, meel kaleeta deganaa camal. Haye walaa, sidaas nolosha saas uu ahaayeen gabartan iyo wiilkan. Soo cunug ugu horeeya oo calool galay. Kabacdi cunuga ugu horeeya markuu calool galay, alxamdulilah, shukur bacalamiin, gabadha u dhalatay. Gabartooda waxaa la dhahayay, I think Faaduma in la dhahayay, Faaduma in la dhahayo umaleynaya. So maasha Allah, gabar ayay u dhalatay. Kadib way soo baxeen. Bacdi waxay ogaadeen in dadkan aada iyo aada loo raadinayo, oo kabacdi tuuladooda dad imaadeen oo la ogaaday, yacni Kamaal iyo Lubnaa raadinyoona in la dhahay. Cunugta u dhalatay markaas yaa Kamaal iyo Lubnaan raadina marka la dhahay, cidan waxaanoo dhan waa iska gadgadeen, yacni farsamadan iyo waxaanoo dhan iska gadgadeen, ee hadan tuulo kale u guureen, because tailor waxawaaye sharqaanle. So way guureen, hadan tuulo kaleetay degeen. Tuulo kale markay degeen, adi naagtan waxay ku dhahday, "Kamaalow, Jamaalow, sidaan ani ma sii ahaanaye, adina ma sii ahaanay, sidee anigana farsamada gacanta aan baranayaa, maadaama adigana aad tan taqaan, ana tan kaleetaa baranaya." Haye, waayahay. Gabartan aaday waxay ugu fiicneed xamaamul maqrabiga iyo waxaasi aad iyo aada ugu fiicneed. So dhankaas maadaama ay ku fiicneed iyo timaha sidii loo hair, sidii loo design gareeyo, waxaasi aada ugu fiicneed. So iyada xooga isii baratay. Kabacdi waxay furatay tuuladii u guuray, waxay ka furatay salon. Kabacdi saloonkaasa aada iyo aad macruufay noqotay. Ileen Lubna waa gabar aada iyo aada u furfuran, dadka la sheekeysato, saa dadka usoo dhaweysa, maasha Allah. Iyadana saaloonkooday furatay. Kabacdi adiga sidaa loo ahaa, ninkan Wadna xanuun ninka oo Lubna qabo, Jamaal, wadna xanuuna kusoo booday. Marka wadnaha iska xanuuni jira. Waxaa lagu dhahay, "Saaxiib, wadnaha sidan kuwa xanuunayo, yacni wadna xanuun oo dadka waaweyn ku dhaco aa kugu dhacay." Dadka aaday u naxeen, way la cajabeen, way yaabeen, maxaa keenay wadna xanuunka? Waxaa la dhahay, "Maxaa adig ku tuhmaysaa? Maxaa wadna xanuunkan intuu kaaga imaada is leedahay? Family miyaa? Intuu kaaga imaada?" Wuxuu dhahay, "Waa familkeyga, waxaas ma qabaan familkeygana anis, yacni waxaas kuma arkin qof qabo. So waxaan u maleynayaa naxdin inay tahay, naxdinta, because naxdinta yacni mental ahaa, maskaxda, wadnaha, naxdin iyo warwarkan faraha badan leh oo haddana habeen imaan la raadiya ee warwar ku nool yihiin wiilkan iyo gabartan. Marnaba ismay dhihin cidiina bal kulaabta iska raaligeliya, isma dhihin, noloshooda hore iskaga sii wateen. Sidaa u ahaayeen. Lubna waxyar, Lubna way iska murugootay marka oo odaygeeda guriga la keenay. Adi odaygeeda ma bixi jirin, shaqa ma aadi jirin, shaqadii wuu kasoo yaryaraaday. Kadib waxaa la gaaray inaa shaqa dhan ma aadaysa la dhaho. Kabacdi Lubna lay soo shaqeyn jirtay, iyadaa guri dabari jirtay, kirada, wax kasta, cuntada. Kabacdi Jamaal waa uu dhintay, Ilaah u naxariisto. Kabacdi markuu dhintay, gabartan iyada isku soo hartay, iyada iyo cunugteeda. Kabacdi uma sii joojin, iyada nolosheeda hore u wadatay. Waxay dhahday, "Hadaa familkiga ku laabto, waxaa laga yaaba inay kaba iga siiyaan ninkan daraadiis aan raacay, inay kaba igaga siiyaan." Soo gabartan horteeda usii wadato, usii wadato, gabarteeda korsata, dhexda u xiratay, cunugeeda wuu u weynaaday, maasha Allah. Markiiba wuxuu jiray 5 jir. Kabacdi gabarteeda dugsi sare soo gaartay, dugsiga sareetay dhameystay. Kaal iska arag gabartii iyadoo dugsiga sare dhex mareysa. Horta marka ugu horeysa gabarta dugsiga sareetay dhameystay, dugsi sare markay dhameystay, ka qalan jibisay, ayay waxay ku tiri, "Hooyo, waxaa rabaa in anigana farsamada gacanta aan kaa barto oo aan kaa dhaxlo, sababtoo ah ani ma rabo luqad kaleeto inaa barto, inaa agtaada ka dhaqaaqane mariba. Hooyo macaa, inaa agtaada joogaa rabaa, inaa waxa adiga sameeyeysid inaa kula bartaa rabaa." Saas mi ahaa gabadheeda? Hay waaya, soo dhawow, anaa ku baraayo, kaa iska arag. Si fiicane u barta hooyadeeda, maasha Allah. Kabacdi wiil xaafadda deganaa ayaa wuxuu ku dhahay si kaftan kaftan ahaan, "Habar yar, aniga gabadhaada miysiisanaysaa? Gabadhaada u baahanahay camal." Habartaane aada iyo aada ayay u warwareysa. Marka gabadheeda u warwareysa, nafteeda u warwareysa, cida ama mar uun kuusoo duulaano adig gabartaada inta nila qaada ama kaba nilaga siiyaa. So waxay is dhahday, gabartaada intee yacni laguu kordili lahaa, ha iska guursato. Isla markii waxay ku tiri, "Haa, guurba diyaar baan kuu ahay, nikaaxa iyo waxaas xitaa makaa rabiye, adi si sharaf leh odayaal la iisoo dirta, gabarteedana ku siisanayo." Wiilkan xitaa iyada kama fiirsan wiilkan ma fiican yahay, ma wanaagsan yahay, waxaa umaysan fiirsan. Dhaq way ku gashay. Markay ku gashay kabacdi way iska guursatay gabartan. "Hooyo, ninaa ka siini ma igu dareysaa? Maxaa kugu dhacay? Baahi maa wax kasta kuu geeyeyso?" Maya, waxay tiri, "Waa inaa qasabo, waa inaa guursataa." Haye, waayahay. Gabartan hooyada warkeeda may diidi kartaa. Marka waxay ku dhahday hooyadeeda, maadaama ani cadow aan leeyahay, hooyo waxay ku dhahay, "Cadowga aa leedahay maxaa waaye? Mar maalintan dhashtay ilaa ay hadda waxbaa saa noogu qarqariyeysaa, guriga loo guura, waa laga baxa, guri kale loo guura, waa laga da. Hooyo, maxaa jira? Bal ii sheeg," bay ku tiri. Hooyo, sidaa sidaa bay wax u jiraan, abtiyaashaa baa ku raadsanaya hooyo inay ku dilaan yaraan. Hooyo, dhegeysi tiri, "Hooyo, adi haddii ku raadsanaya, ani ma raadsanaya, aniga waalida ii yahay, awoowa ii yahay, hooy awood ayeeye ii tahay, awoodta dhiro ayeeye ii tahay, wax kasta ii yihiin hooyo, abtiyaala ii yihiin, maxay ii dilayaan? Maxay iga rabaan? Walaalkey walaalaa kula dhashtaa," ay dhahdaa markasta, "walaalkey ma arkooy. Hooyo, maxaa dhibaatada? Hooyo, way ku dilayaan. So waxaan kuu rabaa inaad naftaada badbaadiyo. So ninkaana ku ammaangelaysaa, ninkaa asagana kaa ceshanaya, wax kasta kusoo weeraro asagaa kaa celinaye, ninkaana u joogtaa hooyo, ninkaana kuu guurinayaa. Ani hooyo waxaa sameysa markasta ay dhahdo, laakiin ani hooyadii ataa warkaa inaad diida ma rabi." Waa iska ogolaanaya, waa iska ogolaatay ilaa markiis. So markay ogolaatay, ninkan waa loo aqal geeyey, gabartan waa la gurigeeyey. Kabacdi hooyadeeda saaloonkeeda iska sii wadatay, gabartan iyadana saaloonka imaan jirtay, way ka shaqaysan jirtay. Wiilkan wuxuu bilaabay inuu wejiyadii furfurnaa oo isal kula dhaqmi jiray uuna kula dhaqmayno, wejiyo kaloo la imaaday, wejiyo kaloo lasoo istaagay. Hooyadeeda u bandhigtay, "Hooyo, saas saas igu sameeyo ninkan, wuu idilooya, lacag walba aa shaqeeya, inta ka shaqaystane wuu iga qaadanaya, ciddii soo siiyo. Saas miyaa hooy?" Anaa u tagay wiilkii, waa waryaa, anaa kugu daray gabadheeda daraadee, sababta aa waxaas ugu sameysa waa maxay? Kabacdi wuxuu ku dhahay, "Hooyo, ani waxaas kuma sameeyey, Caadiga noqonayaa, yani iyadaa wax walba ka badbadisay aday, yacni qaraawo wax kiil adi wax qarqaris. Soo anaaba nafteeda u cabsanayo yiri, oo maadaama qof la ceersanaya aa soo xareys aa aroosay. Soo habarta hooyadaane runtay u wada sheegtay magtaa wiilka markuu aroosay waxay dhahday: "Anaka saasaan haysato, na badbaadi, nafteedana badbaadi, naftaadana badbaadi." Soo is ilaa anaa nafteeda u yaabano dhehno. Soo nafteeda u cabsanaya in an laysoo weeraro oo dhowta wax igu dhacaan. Soo sidaa darteed aa yacni waxaa tusooyaa ina aniga yacni booska meesha ahay. Saas miyahaa? Hooyada waxay samaysay iska soo baxday, gurigeeda iska imaatay hooyada. Haddana kabacdii bulkeerkeedi waxeeda u kala kakacsanaa. Kabacdi hooyadii maalinta maalmaha kamid ah iyadan shil ayay gashay, shil gaari ayay gashay. Shil gaari markay gashay, hooyadii meeshay ku geeriyootay. Kabacdi gabartan way iska murugootay, family ma haysato, waxay haysato ma lahan. Cunugay dhashay, wiilay ku curatay mise gabaray ku curatay, I don't know. Adi ilmey u dhashay wiilkani. Kabacdi ilmihii labaad oo caloosha ugu jiro ayay waxay sameysay inay ganacsigeeda dib iskaga bilowdo, iska shaqaysato. Yacni xitaa familkeeda qof ka socdo hadday aragto ee dhahdo, "Haa, waa aniga, waa rabaa," camal, yacni familkeyga aa raba in dhaha aa ku go-aansadee dhahday. Kabacdi sida dhibkaas kaga jirto oo ninkan u dilayo oo marna u hanjabayo, marna oo saas dhahayay oo rafaadinayay. Kabacdi ganacsiga iyadana sii ballaarsatay, meeshii ganacsiga ee hooyada iyada kulahaa inay gadatay. Kabacdi iyadaa yeelatayoo way u kala kacday gabartan, nin naa u kala fadhisay noqotay, kaal iska arag. Kabacdi lacagtan wuxuu ku dhahay: "Lacag walbo aad shaqayso waa inaa ani gacantiga saartaa, kisna waa inaa ani isiisaa, kisna waa inaa guri inaad dhisato aa loo baahan yahay," dhaa, ilmaha iyo waxaa ku korsatid, gurina aa kis meel u dhigto, kisna aa cuntada ku cunno, kisna aa ani isiisid. Gabartan waxay samaysay ay kasweysay because waalid ka ceshanaya ma joogo. Marka wallahi wallah lahayn, aa waalid lahaynin, aa family lahaynin, wax ka xun ma lahayn adduunyada Ilaahay maanta. Waayo dhe maanta dee family lahaan lahayd, sida kulama hadleen ninka xunka, sida kuma dheheen lacag isii ma ku dhihi lahayn, kisna meel udhig, kisna nagu bil anii hooyaday iyo ilmahayga ma dhihi lahayn ninkaas. Maanta dee family lahaan lahayd, wuxuu familkeeda inta la hadla wuxuu waxaa la saaxiib shaqaysa, maxaa la fadhisaa, maxaa kugu dhacay, maxaa gabadheen wax ugu sugaysaa camal. Soo walaal la-aan iyo wax la-aan iyo waxaas dhibaatadaas dhan waxaa u keenay waa hooyadeed iyo aabeed maaha. So alxamdulillah, shukr caalamiin, Ilaahay hooyadeen iyo aabaheen waalid fiican noogu dhiga, maxaa iskale marka ugu horeyso. So kabacdi waxaa dhacay gabartan sidaas saas u ahayd, boosay gadatay. Marka kabacdi say u shaqaysan, say u shaqaysan, u shaqaysan. Gabartan waa gabar ay u kala xiranta, maasha Allah, xamaamo maqrabiga, cilaansaarka, timaha fooneyaha, timaha designerka adduunka say u kala baratay, macruufay ka noqotay. Gabartan Luul maa la dhahay, Leyla, Leyla, I think Leyla in la dhahaya, I think Faaduma la dhahaa, ma ogi magaceeda, ma xasuusto, laakiin Leyla, Leyla u baxsanayna. So Leyla wax walibo way diyaarsatay, gurigeeda dhismada loogu bilaabay, sida loo dhisi lahaa, decorationka, wax kasta ayadaa diyaarsatay. Kabacdi guriga waa loo dhameeyey, faraha laga qaaday. Kadib jiifkeeda, armaajadeeda, qolka ilmaha ay degaayeen, qolka oo lagu nasanayo, qolka qadada, wax kasta say u rabtay, wax kasta siday u rabtay aa looga dhigay. Kadib waxaa dhacday ayadoo waxba iska ogeynin, ninkeeda markasta wuxuu leeyahay: "Beriyaa guureyna, beri dambaa guureyna." Kabacdi waxaa lagu balamay ayadoo isagoo dhahay beri dambaa guureyna ayaa lagu balamay. Kadib waxaa dhacday, sorry guys, marka meeshaan la maraayo kaleeto channelka subscribe aa lahaa, share aa la taabtaa, like-tana waa la taabtaa. So sheekadeena noo sii wadayaa. Kabacdi waxaa dhacday ninkan wuxuu sameeyey beri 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 soo yahay markasta. Maalinta dambe ayadoo xamaam maqribigeeda iska joogto oo gabartan gabar furfuran ahayd, marka qof walba u imaado way sheekeysan jireen, wax walibo yacni way soo dhaweysan jirtay. Kabacdi gabaraa u imaatay marka dambe, gabarta yani xili maqrib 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 camal ay ahayd. Waxay ku dhahday: "Iboobsi abaayo, inaa hagaajisaan waa meelaa kadaahooya." Waxay ku dhahday: "Maxaa intay kadaahoosaa iga dabageeya camal, maxaa jiro, balan maa leeda?" Waxay dhahday: "Leylay, adiga ayaan kula yaabanahay aniga marka ugu horeyso, waxaa rabaa inaan kuu sheego." "Maxaa rabtaa inaa ii sheegtay?" Tiri. "Waa ii sheegi kartaa, caadi waaye, maxaa kugu dhe?" "Adigaa kula yaabanahay," dhahday. "Maxaa igula yaaban tahay?" "Waxaan kuula yaabanahay," tiri, "naag dhan oo ninkeeda oo caawa naag loo geeyayo oo hadan saa iskaga faraxsano, bashaash iska sheekeynayso." Waxay tiri: "Ninkeyga waa magaciis maa maxay? Xuseen."
Xuseen naabal ii waran geedaha alaabta insaas u dhigtay. Waxay tiri, ii waran bal warka isii, xaggee ku guursanaya? Waxay tiri, wax walba rabtaa anaa ku geena, xitaa guriga ku guursanaya waa guri cuseeb ah, adaaba siisaa la dhahaya. Maxaa? Waxay tiri, ma gurigeygii buu ku guursanayaa? Anigoo qaraacan bay tiri, orod gurigii baan lug ku tagnay tiri, anigoo cagacad aan lug ku tagay, aniga labadeeda cunug idaba ordaysa tagnay. Kabacdi waxaan ku dhahay tiri, ilmaheyga gurigu waa i qiyaantay, maxaa saan igu gashay? Asaa ooytiin baroortay, baroortay. Wuxuu igu dhahay, maxaa ka hadlaysaa? Oo ilmaha aruursay, gurigaa tag. Albaabka iska soo xirtay tiri, aan yar albaabka qabla iska soo siistay. Maba ihiyo tiri naagta guriga dhisatay oo wax walba fargeeta ugu yaray tiri, gurigeyga maka dhininin tiri, wax kastaba usoo adeegtay, sida boqortooyadii ayaa rab inaan kula noolaado gurigeyga. Xaajiga iyo ninkayga waa iskaga faraxsanaa, in si kastoo ay dhihi jira waa iskaga faraxsanaa. Kabacdi wuxuu igu dhahay, dan ku tahay gurigaas aad, gurigan hadda naa ani buuq uma baahniyey, albaabka aan iska soo xirtay tiri. Kabacdi ani waxaa sameeyo aan garan waayo, waa iska ooyo, waa iska ooyo, waa iska ooyo. Kabacdi waa iska soo baxnay ani labadeeda cunug. Waxaa go-aan ku gaaray inaan meesha magaaladan dhan aa iskaga guuro, because qof i caawinaayo ani keligii ahay, labadeeda cunug qof i caawinaayo waxba malahan. Meel kalaa tagay tiri, tuulo kaleeta tagay oo meeshan ka baxsan, oo hooyaday meesha hadda ka hor ay kasoo guuri jireen, anoo yar aan kasoo guurnay, aan ku laabtay tiri. Tuuladii aan u tagay. Kabacdii burkiyeerka hooyaday iska lahayd dad kaleetaa deganba ooba iska yeeshteenba, because dadka oo meelahaas degan waxay yaqaaneen haddaa qofkan xoogaa sanooyin badan ee degnaado inuu meeshaan yeelahayo. Waxay dhaheen anikaa meeshaan iskala. Waxay dhahdeen, saaxiib, anaa lacag xataa idin sii haddaa u baahantihiin. Qisadeeda dhan min bilaaw ilaa dhammaad ayaa uga sheekeeyey tiri, min bilaaw ilaa dhammaad. Kabacdi waxaan ku dhahay tiri, saasaasaa igu dhacday, ninkeyga khiyaanay, waalid ma haysti, walaal ma haysti, waxaa haysta malahan, saa dhibkaasaan i haysto. Dadki way u gurmadeen, waxay ku dhaheen, saas miya ahaa? Okay, sorry, waa ka xunnahay dhibka kugu dhacay, waan hadda meeshaada kaaga bixina, burkeerka iska furo, noloshaada hore iskaga soo laabo, saasaa ku rajeynaa. Okay, gabartan waa iska diyaarsata burkeerkeeda, waxay samaysata cudurshada xama maqribigii hooyadeed wax walibo way soo ceshatay gabarta. Haddana sidii haddana ka dhigatay, ilaan gabar farsamo yaqaan ah waaye, waxba kama halaabayaane, sidii bay haddana u samaysatay. Iyadoo sidii iskaga murugeysan oo dhibaatada iska haysata, ilmaha iskuulay geysatay. Iskuulkiiba u baranayaan, cidda xadiriskooda way caawinayan. Waxay dhaheen, ilmaha inta shaqada ku maqanta anaga kusii haayeeno, iskuulka anaga kaga soo wadeeno, anaga dhankeena caawinaad waxaa u baahan tahay diyaar, cuntana anakaa kuusiin ilmaha, adi iskoo shaqays haweenka iska imaa. Haye, saas mi ahaa? Waa mahadsantihiin. Cidan gaariya qaba marka gabartan iyadan gaari ma haysto. Soo gabartan iyada shaqada iska joogaysa. Maalin maalmaha kamid ah waxaa taleefon usoo dhacay, waxaa u dhahay, saaxiib, ilmahaaga maanta na arkoone, aawe? Iskuulkana ma joogaan, sidaa la soco, adima kuu joogaan? Maya, aniga mala joogaan, waa ilmahey. Maxaa ku dhahay ida marka ninkan oo qabo ayaa ilmaha qaatay, maku tuhmooso. Soo way soo baxday naagtani, waxay imaatay iskuulkii, waxay tiri, aaw ilmaheyga? Ilmaha aabahooda imaado waayo. Aabahooda wuxuu ku dhahay, ani aabahooda ahay, waa wadanaya, waxaan geenayaa hooyad baan u geenayaa, kabacdi anaa iska sii baxay inaa arkaa rabay. Haye, waayahay. Ilmihii saasuu ku watay. Ma ilmaheyga mau sidaa u galay? Ilmaheyga mau qaatay? Haddaa magaaladii uga soo tagay, ilaa hadda way daw socdaa, ma ka yeelaayi? Maxaa jiro? Hadda ilmaheyga mau qaatay? Meeshii baan baroor qabsaday, qof i caawinayo malahan. Ninkii sidaa buu ku tagay. Kabacdi anigoo iska duruufaysan guriga iska soo laabtay tiri, murugtiiba haddana halkii iga bilaabmatay, ilmaheyga laga qaatay, hantideeda wax walba laga qaatay. Anigoo waali ku dhow, waali ku dhow ayaa subaxi kaleet waxaa iska aasiyay tiri shaqadeeda. Kabacdi shaqadeeda iska bilaabay tiri, maadaama ilmaha aabood iga watay, aniga wax aa qabin. Waxaan ku fikiray tiri, xitaa haddii oo kuwa oo hooyada raadiya haddii halkaa imaadaan, oo isku dhiibayaa bay dhahay. Ilaa amarkiis ayadoo albaabka xirayso oo shaqada dhamaysay, albaabka xirayso, ayaa laba nin halkaa iyo halkaas u istaagtay. Way naxday gabartaa marka labada nin markay aragtay, waxay is dhahday, waa kuwa hooyada raadinayay, aday ku dilayaan. Waxaa leegu dhahay, Leyla miya? Asaa waxaan ku dhahay, haa, waa Leyla. Ma Lubna iyo Jamaal gabadhoodii miya? Haa, waa iyada naftirkeeda. Maxaa ka rabtiin? Adadka yaa tihiin? Wiilkii, labada wiil mid ka mid ah ayaa inta soo orday buu hab inta isiiye oo igu dul ooyay, igu dul ooyay, igu dul ooyay.
Anigu marka isla markii waa fahmay, tiri, walaalkay inuu yahay. Alla walaalkayba, alla walaalkay miyaa, alla walaalkay miyaa? Meeshii baan isku dul ooynay, isku hagsiinay. Waxay ugu dhaheen, wax walba u baahan tahay ii sheeg abaayo, intaasoo sanaan ku raadinayo. Hooyo markay dhimatay xitaa waxaa isdhaha walaashiin waydin soo raadi doontaa, tuuladiina imaan doontaa. Abaayo, maxaa noo soo raadi weysa? Aniga waa nii raadi jirnay hooyadeena. Abkoo xitaa mar hore iska cafiye, awoowe waaya, awoowe xitaa mar hore iska cafiye. Wuxuu ku dhahay, ani gabadheeda waa iska cafiye, waan jecelahay, ma rabo inaad dhibaato gaarto. Hooyada ayuuba cafiyey, markii uurkaaga ee lahayd ayuu cafiyey. Marka ani anoo yar ba hooyadii xagga iga soo tagtay, aabiya iskala joogi jira, waa iska koray. Soo dhibaato walbo, wax walbo waa uga sheekaysay gabartan, dhib walbo ku dhacay ayay uga sheekaysay iyo ninkeeda inuu hadda ilmaha ka qaatay. Masaas baa ee dhahday, masaas baa buu yiri walaalkeeda. Haa, nimayo yiri, anaa wax walba aad jeceshaa kaaga soo qaadaya. Walaalkeed marka Germany oo ka imaadey, wax waliba, process walba siduu u dhacay wuu la socdaa. Gabartaa marka lawyer bay qabsatay, lawyerka waxba wuu keeni waayey. Ninkan wuxuu dhahay, walaalkeed wuxuu ku dhahay, anigaa lacag siinayo, kabacdi lacag loo rabiyaa ninkaas maho isla hantidaas makaa dhicino, lacag baan siiya, ilmahaagana waa kaaga soo qaad, adina farxadaada waa kuusoo noqonaysa. Anigan Germany ku wadahay, walaasheyda aad tahay, ani walaal kale mila dhalan moogdo, intaasoo sana waa ku raadinaya. Walaasha way faraxday, way kala badbadatay, iyadana waxay samaysay garan weysay. Kabacdi waxay ku dhahday, haye waayahay, nabadi. Ilmihii waa loo tegay, ninkeeda loo tegay. Yaa maxaa rabtaa wiilkan, gabadhan walaasheeda walaalkeeda waa anigaa lagu dhahay, saaxib, wax walba u baahantaa sheego. Wuxuu yidhi, lacag intaas intaas laagaa u baahanahay. Haye waayahay, all right, dhab baa lagu siiyey lacagtiisa. Lacagta markaas ilmihii wax dhan isku soo dhiibi, wuxuu dhahay, orda baxa. Gabartan wuu soo watay walaalka, cidii u keenay, familkii buu u keenay, ayeeyadii baa la baray, hooyadii baa la baray, hooyadeed hooyadeedaa la baray, ayeey aabaheedaa la baray, abkoogeedaa la baray, aabaheed mahe, aabaheed aabuhu dhalay, abkoogii, wax dhan, familkii dhan aa la wada baray gabartan. Ilaan labo oo waxaa iska dhashay oo yacni labadoodana way dhintay, waxna kala sheegi karna ad yacni oo familkaba oo barin iyada dhan, gabartan dhan ma u xisaabsano familka. Hadda iyo koo iyo nolol cusub iyo barasho wanaagsan. So wuxuu ku dhahay Jamaal, wuxuu ku dhahay, anigaa ku wadanayo, maadaama farsamada gacanta aad taqaanid, wadankaas Germanina aad iyo aada loogu jecel yahay, adii labada cunug hadaa ku wato oo xaggaas idin geeyo, kabana aad ka shaqaysatid. Haye waayahay, waan ogolahay bay tiri, abooy wad anina meesha murugteeda iyo waxeeda dhan inaa ku noolaado maro, because dhibaato jabo badan baa i gaaray, inaa ka nastaa u baahan. Kabacdi wuu soo waday wiilkan, Germany oo keenay. Germany markuu keenay, maqrabigeedii baa halkaa ka furatay. Gabartu waa gabar farsamo yaqaan ee faraheeda aa lacag eh qofka. Marka meesha gabartan meesha maxaa ka fahanteen? Qisadaasu dhan dhiciis maxaa ka fahanteen? Ani waxaan ka fahmay ina waxaa baratay ay kula soconayaan. Waxaa baratay marnaba ma kaa dhumaya, laakiin lacag hadaa meel dhigit way kaa dhumi kartaa, mobile hadaa meel, dahab hadaa meel dhigit wuu kaa dhumi karaa, laakiin farsamada hadaa maskaxaas ku shubatid, aa mar baratid, never ever inay kaa dhunto. So gabarti meeshaasaa la geeyey, Hindi iyo Carab iyo Soomaaliyaal oo Jarmalka degnaayeen aa ku xirmeen. Iyada halkaasi kasii wadatay, wiilasheeda u weynaaday. Sheekada iyadoo dhiidhiin mareysa waxay tiri, nin dambena ma guursanayo, hooyadii camalaa noqonaya, ilmahaygaa korsanaya. Sidaa ayay sheekadani ku dhamaatay. Sheekada haddaad jeclaysatay, commentiga inoogu soo qor. Haddaad jeclaadan ka helinne, waxaan rajeynaya inaa mid kale aan soo dhigi doono aad ka heli doontid insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum. Fadlan subscribe inoo saar. Bye.